Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhawaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo jawaab weyn oo culus ah ka bixisay warmurtiyeed ka soo baxay shir ay yeesheen dalalka G7. Haddaba maxay ahaayeen qodobada sida weyn u taabanayay dhinaca Somaliland? Warmurtiyeedka xilligan ay soo saartay Somaliland muxuu u dhimi karaa? Xogo culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dalalka G7 oo sheegay in tallaabo culus ay ka qaadi doonaan Somaliland. Xogtii ugu cuslayd ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la wadaagay in xilligan muhiim ay tahay dadka degan dhulka dabdamiska in marnaba dowladdu aysan aqbali doonin inay sii deganaadaan. Haddaba ballanqaadka loo sameeyey madaxweyne Qoorqoor iyo fulinta qodobada xilligan uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku bedeshay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Aran TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka Aran TV, Somaliland ayaa xilligan si adaga u diiday, sheegtayna inaysan aqbalayn warmurtiyeedka ka soo baxay wadamada G7 ee looga hadlay faragelinta Etoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka ayaa ku xusan in Etoobiya aysan heshiis la geli karin maamul gobol oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga, baadilna ay ahayd heshiiskaasi badda Soomaaliya quseeyay ee Etoobiya iyo weliba ee Somaliland ay wada galeen. Somaliland ayaana arrintaasi waxa ay ku micnaysay wax aysan qaadan karin, arrin ayna markaasi tahay dal madax bannaan oo arrimaha caalamka ay markaasi baayici karaa. Hase yeeshee warmurtiyeed dheer ah oo ka soo baxay xukuumadda ee laguna sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo baxay ayaa si adaga waxa ay markaasi uga jawaabtay warmurtiyeedkaasi iyo shirka dalalka G7 ee markaa go-aanada ka soo baxay. Qodobada markaasi Somaliland ay cuskatay waxaa qayb ka ah in marka hore waxa xukuumadda iyo weliba shacabka lagu yiri Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh ay uga cadhaysan yihiin luuqadda uu xambaarsanaa warmurtiyeedkii ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee G7, kaas oo Somaliland ay ku tilmaamtay in ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Waa daacadnimo darro iyo wax markaasi aan laga aqbali karin dowladaha G7 oo ah si wanaagsan uga warqaba taariikhda midowgii labaad ee dal ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya in uu ahaa mid aan markaasi sharciyad ah ku salaysnayn oo uu meesha ka baxay markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, in lagu tilmaamo Somaliland gobol ka mid a Soomaaliya iyo weliba in magacyo la isku soo abuurto la iskuna dayo in la tirtiro ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Taariikhdu ama bedeli karta xaqiiqda iyo weliba waaqiga dhabta ahi. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa kaloo intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo leh shuruucdiisa iyo weliba dastuurkiisa, kaas oo lagu meelmariyey afti dadweyne oo si dimuquraadi ahi u dhacday ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xukuumadda. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyay in qarannimada Somaliland ay tahay lama taabtaan aan laga gorgortami karin, waxaana xukuumadda Somaliland ay si deg deg ah oo adagba ay markaa u diidan tahay isku day kasta oo lagu wiiqayo himilooyinka iyo weliba rabitaanka nabadoon ee shacabkeeda. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa ay u xaqiijisay dalalka G7 inay la socdaan gardarooyinka isa soo taraya ee Soomaaliya.
Iyo iskudayga hoggaankeedu waxa ay dib u markaasi u istaadhi karto colaadii hore u dhex taashay Somaliland iyo weliba ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi, iyo mid cusub in ay ka abuuranto mandiqada dowladda taagta daran ee Muqdisho, ayaa lagu soo gabagabeeyey war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi kala hadlay arrinta xiisada dabdamiska waayadii ugu dambeysay ka taagneyd, kadib markii booliiska uu sheegay in dhulkaasi la banneeyo oo laga guuro, halkaas oo laga dhisi doono xarunta dabdamiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi ay dhalisay cara xoogan oo shacabka degan dhulalkaasi iyagu ay sheegeen inaysan ka bixi karin dhulkaas, maadaama muddo foga ay degan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan ka codsaday hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waayadii ugu dambeeyay kiiskan isagu si weyn ula socday maadaama uu ka nabadoonayay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dhulkaasi dowladdu ay u baahan tahay lana doonayo in laga dhiso xarun dabdamis si looga badbaado khatarta dabka ka kaca goobaha ee magaalada Muqdisho sida ganacsiyada iyo suuqyada, taas oo xilligan guud ahaanba dowladda muhiimad gaara u leh. Waxaana uu sheegay in dhismahaas ay bixin doonto dowladda Sacuudiga, qarashaadka ku baxaya si weyna loo dhisi doono. Balse madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu markaasi la sheegay fulinta qorshahaas si uu u fuliyo in dowladdu ay markaasi ballanqaad u sameysay in dhulalkaasi laga siin doono 100 boos oo dowladdu ay ka maarmi karto. Taasina waxa ay markaa ka dambeysaa in uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor beesha Sacad ee dhulkaasi degan uu ku qanciyo in ay ka guuraan iyo weliba in dowladdu ay siin doonto dhul kale oo duleedka magaalada Muqdisho ahi. Hase yeeshee fulinta qorshahan haddii uu guda galo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dad badan waxa ay xilligan leeyihiin waxa ay wax u dhimi kartaa guud ahaanba in uu markaasi si weyn fashil xooggan usoo wajaho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu tallaabada is-hortaagga uu ku sameeyey weerarkii lagu qaadi lahaa xaruntaasi si weyn taageero uga helay beesha gudaheeda iyo dad badan oo siyaasaddiisa kasoo horjeeday inay xilligan iyagu markaa u arkeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor nin markaasi meel weyn uga soo baxay beesha guud ahaan, iyo weliba xilligan waxa ay markaasi hoos u dhigi kartaa ololihiisa siyaasadda iyo weliba doorashooyinka ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkan waxa uu markaasi u sameynayaa si madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor loo yareeyo taageerada xilligan beesha gudaheeda uu ku dhex leeyahay, iyo weliba in siyaasado isdiidan loo isticmaali doono, maadaama doorashooyinka Galmudug si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga walwalsan yahay in mar kale talada Galmudug uu kusoo laabto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn sida uu markaasi beeshiisa ula tagi karo in dhulkaas ay mar kale ka guuraan. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxa ay noqon doontaa mid beeshu ay ku kala tagaan, iyada oo markaa ay soo baxayaan qorshayaal kale in uu damacsan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu si weyn xilligan u doonaya in beeshu aan dhulkaasi laga rarin, dowladdu ay goobo kale oo xilligan dhulka dowladda ka mid ahi laga dhiso xarunta dabdemiska, halkaasna loo weeciyo mashruuca laga dhisayo xarun dabdemis oo booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin kuna shaqeeyaan. Waxaana qorshahan si weyn madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u doonayaa in siyaasiyiin badan uga dhaadhiciyo. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta waxaa la leeyahay waxa uu ku adkeysanayaa in dhulkaas la banneeyo, Dowladduna xilligan ay u baahan tahay, maadaama uu doonayo in xarunta halkaasi dabdamiska laga dhisayo ololo doorasho xitaa uu ka dhigto Madaxweyne Xasan Sheekh.